La yidhaahdo Daarood jareer weynaa ka badan. Marka runta loo hadlayo, jareer weynaa ka badan. Waxa Axmed Madoobe uu diidayo, waxa Deni uu diidayo, doorasho qof iyo coda ayaa la qabanaya.
Daarood ku fuul oo kaama dego daayin abidkaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno xanuun la yidhaahdo Daarood. Daarood xanuun la yidhaahdo Xasan Munaafaq waxaa ku dhacay Daarood xanuun la yidhaahdo Daarood Ismaaciil. Marba meel buu madaxa kasoo dhiibanaya. Shalay baarlamaanka waa tii la isugu yimi, waxaa la soo jeediyey guddi la yidhahdo guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha iyo xuduudaha. Xasan Munaafaq hore aad u ogeydana waa tuu Jigjiga ka degay. Hadda ka hor wuxuu soo saxiixay Jigjiga inaanay Soomaaliya ka mid ahayn. Caadiyan mar haddii madaxweynuhu waxa uu ku hadlo iyo meeshuu cagta dhigo iyo wuxuu gacanta saaraa waa digreeto. Mar haddii uu Jigjiga ka degay, digreeto waxay ahayd ah in waxa weeye Soomaali Galbeed aanay Soomaaliya ka mid ahayn. Waatuu shaar leeg toshay oo yiri doorasho iyo boqortooyan samaysanayaa, Sheekh Shariif ha laga qabto, 20 sano rabaa inaan dalka xukumo, doorasho qof iyo coda baan samaynaya. Shalay wuxuu soo sameeyey guddi la yihahdo guddiga doorashooyinka iyo soodimaha. Hadda ka horna Xamse Maxbuus waa tii loo soo dhiibay wax la yihahdo yaa Soomaaliya yaase Soomaali ahayn. Alcumuum, nimankii Hawiye odayaashoodii qaar ka mid ah baa hadlay maanta. Waxay dhaheen Daarood jareer baa ka badan, Daarood dabadhilif buu ahaan jirayo, Daarood Talyaanigu u shaqan jirayo, Talyaanigaa laga hormariyeyo baroor. Ninkaasi marna waa caytamayaa, marna waa ammaanayaa, marna doqoniino iyo inuu caqli ximaar ku jiro buu caddaynayaa, marna isagaa wuxuu iska dhigayaa waxa weeye nin la bahdilay oo Daarood bahdilay oo Daarood ka caqli batay, marna Daarood waa minority buu leeyahay. Anuu horta odagan hadalkiisa meelaan u qaado garan maayo, laakiin hal mayd baan ogahay, taasoo ah in xuduudaha soodimaha lagu sheegayo in la yidhahdo wixii jamhuuriyadda intii xuduud beenaadka wixii xaggaa ka xigaa inaanay Soomaali ahayn. Laakiin war baan idin sidaa, haddii xitaa doorasho iyo qof iyo cod hadday noqoto, wax allaaliya waxa kuumade iyo geri iyo gelimays jooga Soomaali Galbeed iyo NFD inta joogtaaba waa soo dareereysaa. Anaa taa idiin ballan qaadaya, daad inuu idin qaato, daad baan ku oo ay ka dhacdo 20 milyan oo fowd inuu hal mar wada dhaco. Ee balse horta intaanan taa u gudagelin iyo ujeeddada Daarood Ismaaciil leeyahay, odagan daalinka ah ee madaxweynaha Hirshabelle ahaan jiray ila dhegeysta.
Marka la yidhaahdo Daarood, Ingiriisaa ka heliyey. Ingiriis soo maaha waxa Soomaali Galbeedna Etoobiya ku daray, NFD na ku daray meesha. Xoogga Daarood marka saasuu u dhantaalan yahay oo halkaasuu ku maqan yahay. Inta jamhuuriyadda gudaheeda ku jirtaaho jareer weynaa ka badan. Marka runta loo hadlayo, jareer weynaa ka badan, waxaa ka badan Digilaa ka badan, waxaa ka badan Hawiyaa ka badan, waxaa ka badan Isaaqaa ka badan.
Horta odayow, wuxuu yidhi ninkii jiray Yunisdugo jiray, habar baa iska hawhawle heelada inoo tuma. Horta Daaroodka Soomaali Galbeed iyo NFD jira, annaga Ingiriis ama ha naga hiiliyo ama ha noo hiiliyo, Ingiriis annaga xabad baa naga dhexaysay, wanaag nagama dhexayn. Xumaatada iyo nacaybka Ingiriis noo qabay ee Daarood Ismaaciil ku kala goynayeyna, dee annaba shaah umaanaan shubayno, naasahaanu ka garaacaynayo, saraakiishooda iyo iyagaba madaxaanu goynayno, anagu dabadhiilf maanaan hayn. Hadalkaaga qaybtiisa dambe waxaa ku jirta Talyaani bay waxa weeye wateenoo u shaqaynayeen. Dhinacan kalena waxaa leedahay Ingiriis baa ka heliye, waa raggii Ingiriis garaacay. Ingiriisna raggii garaacayay waa annaga ee koofil intaa ka goynayay ku dulgabiyey. Baladaygi Talyaanigaad maanta igu riixayso leedahay Talyaani baa wax soo baray oo anugu dee kala hadalkaagaanan garanayn. Eegey, qalbadaa ku jaban oo xanuun baad qabtaa oo Facebookaagaan arkaya xitaa waxaad kusoo qoraysay oo Cabdullaahi Yuusuf iyo caaya, Allahu naxariista. Baladaygi wuxuu yidhi ninkii jiray xaggu gebi xaggu gebi guntu walaac dhan walba, wuxuu yidhi siikuda ku dilo sookuda ku dilo kumayaal dhex dhiga koobow 600, dhan walba anaa kaa xiga. Fahmaysaa? Haddaad xanuunkaa Xasan Munaafiqoo u dhiman lahayd iyo haddaad ku noolaan lahayd iyo haddaad cuqdadaa ku taagnaan lahaydba, Daarood Ismaaciil Daarood ku fuul oo kaama dego daayin abidkaa horaa lagu yiri. Waa erey hore u baxay wey. Wax allaali waxaad ka bedeli kartaana ma jirto. Bal hadda eegey, jareer baa ka badan, Isaaq baa ka badan, Hawiyaa ka badan. Haddii waa yahay Hawiya naga badan yahay oo Isaaq naga badan yahay.
Maanta 18-ka gobol ee Soomaaliya, bal aan dib ugu soo noqonne, aan bugtaadaba aan kuu raace, 18-ka gobol ee Soomaaliya maxaan 10 gobol u deganahay? Haddaa Xasan Munaafiqo, haddii Hawiye iga badan yihin, ileen qofka badan deegaankaa lagu gartaaye. Eegay, 18-ka gobol ee Soomaaliya 10 gobol maxaan majority uga ahay? Anuu oran maaye laylama dego iyo laylama laha oran maaye. 10 gobol maxaan ugu magacaabanahay oo Soomaaliya? Sideed gobolna Soomaaliya o dhani maxay u degan tahay? Haddaan dad tiro yar oo minority ah oo doorashada qof iyo codka ah ka baqayo, sida hadalkaaga aad waxa weeye, fariinta Xasan Munaafiq baa soo dhiibay, odagaa Hirshabelle uu soo dhiibay. Odaga waxaan u malaynayaa inuu Xawaadle yahay. Anuu Xawaadle u qaban maayo, niman Xawaadle Maxamed oo Daarood Ismaaciil baan u aqaanaa Xawaadle baladeegi oo u qaban maaye. Fariinta uu soo dhiibay ee hawiyisamka, ee kururismka, ururismka, haddii aanu minority nahay maxaan 10 gobol u degannahay? Su-aashaasa waxay u baahan tahay jawaab. Ee bal hadalkiisa aan kusii soconay, ila dhegeysta 80 jirkan dhareer ka qubanayo.
Laakiin dadku way ka ilbaxsanaayeen, Talyaanigii la socdeen, Talyaanigii u adeegayeen, Talyaanigii abaalmariyey, aqoon-yahano u soo saaray meel walba oo kii ah oo muhiim ah oo maamulkiisii iyo wixii iyo waday iyo geliyey ummaddii. Marka madaxa laga qabsaday. Xaqiiqda waxay tahay, waxa Axmed Madoobe uu diidayo, waxa Deni uu diidayo, doorasho qof iyo coda ayaa la qabanaya.
Horta Talyaani annaga hadduu waxna baray iyo hadduu na tabantaabiyey iyo haddaanu Talyaani u shaqaynaynay, horta Talyaani adaa nooga dhowaa oo tunka ku siday. Adiga ayaa nooga dhawaayoo tunka ku siday Talyaani. Talyaani Muqdishu fadhiyey, caasimadda Soomaaliyeed, meesha hadda taada anigaa leh. Talyaani Shabeeluu joogay. Talyaani adaa nooga badnaa oo nooga leefleef badnaa. Xeebahaas bari baanu deganayn. Balada eegay, inta xeebaha bari ka sokeeyana niman Daraawiish la yidhaahdo iyo Sayid Cabdulle Xasan iyo rag raga baa sidaa ugu dhooqaysanayey. Xaggan soke iyo Beledweynena nin Xasan Barsame la oran jiray, Allah u naxariisto, gaal jecel oo Darwiish ahaa baa ku dhooqaysanayay. Horta Talyaani meeshuu joogay Uhudi koonfureed bay ahaydoo Shabeelle iyo Muqdishu joogay. Adaana tunka ku sitay, adaana iga leefleef badnaa. Baladeegay, hadduu Talyaani wax tarayo, aqoonta, garashada, tirada, tayada, deegaanka, alla kacabsiga iyo diin jacaylkuna waa wax Ilaahay bixiyo wey. Baladaygi, Xasan Munaafiqow, cudur Daarood Ismaaciil iyo hadaa kugu dhacay, wax allaaliya waxaad ka qaban kartaana ma jirti. Naftii baa ku haysa, marba meel baad madaxa ka soo dhiibaysaa. Urur Samaale, Kurur Samaale, Irir Samaale, maalinba foosto waxaad soo riixdaa wax allaaliya wax ku dhex jiraa aanay jirin oo faaruqa. Haddaba mid baan kuu sheegaya, Daarood kuma oga, warna kaama hayo. Hadday noqoto doorasho qof iyo cod ana, Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Daarood kale isagoo aanu iman, inta 10-ka gobol degta iyo Soomaali oo dhan eegey baa ku baratamaysaa. Soomaali Nebi Maxamed baan kuri, warkaygu caad baa kaa saaran. Soomaali Nebi Maxamed baan ku wuri ee inta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee xuduud beenaadka gudaha ugu soo jirta iyo Soomaali baa tartamaysaa. Adu waxaad ka hadlaysaa Hawiye iyo Isaaq iyo baad ka hadlaysaa. Qof walbana deegaankiisa intuu degan yahay bay ka muuqataa. Ducaan Ilaahay kaa aqbalayna aamiin lama yidhaahdo. Ma fahmaysaa? Anuu ma faanayo oo shafka garaacan maayo. Nimay faan u bannaan tahay baan ahay, nin tooq u bannaan yahay baan ahay, nin waxa weeye siduu doono u hadli karo, dal leh oo dad leh oo degaan leh oo dekada leh oo eraboora leh oo maamul leh oo nidaam leh oo kala dambayn iyo dowladnimo iyo sharafkeeda yaqaana, dadka Soomaaliyeedna maalinku gacanta ku dhigo yaqaana sida loo maamulo, maalinka ay qar ka dhacaysana nin la bixi kara baan ahay. Maantana doorasho qof iyo coda hadday timaado, inaanan ku qadayn baa igu kunka aban oo igu wallaahaya baan. Sabab tusaalaan idin siinaya: 60-kii, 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 hadda waa 60-kii eegey, 60-kii baa waxaa isdagaalay Daarood Ismaaciil reerka la yidhaahdo iyo Soomaali. Waa taariikh jirta. Xagga siyaasaddaa laysku dagaalay, waa la ishirdiyey. Waxay noqotay Daarood Ismaaciil iyo Urur Samaale. Kelmadda Urur Samaale halkaasay ka timi. Ina Cigaal, Allah u naxariistee, anuu qof dhintay waxba kama sheego, dhaqankaygana maaha. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistee, Iyo nimankii siyaasiyiintii Hawiye iyo Isaaq iyo inta la isu tagayba waxaa la sameeyey urur. Kelmadda Urur Samaale halkaasay ka timi ee markii dambe irir u bedeleen Urur Samaale, in la is urursado si Daarood loola dagaalamo. Maxay noqotay? Ma taqaanaan? Soomaali oo dhan intay isu tagtay inay madaxweynihii qaateen, anoo Daarood Ismaaciilana inaan ra'iisul wasaarihii qaatay baladeygii. Markii dambena Soomaali oo dhan intay isu tagtay in Cigaal dhan walba soo maray, geed dheer iyo geed gaaban fulay buu ra'iisul wasaare ku qaatay. Soomaali oo dhan baa isu tagtay, ra'iisul wasaare ku heleen. Anoo Daarood Ismaaciilkaygii ah oon waxba igu soo darsamin, shantii ilmo Ismaa Daarood eegay odagu wada dhalay anigoo ana madaxweynaan ku helay oo Cabdirashiid Cali Sharmaa kaa noqday. Horta taariikhdani waa wax soo jiray. Maantana hadday timaado, bal hadda eegay, anigoo Daarood ah, anugu isma bedelayo, sidaydii baan ahay. Ama aan jooga NFD iyo Gaarisa eegay iyo Mandheero iyo Wajeer aan taagnaado, ama Jigjiga iyo Harar aan joogay, ama aan Boosaaso Deeqa iyo Laascaanood iyo Kismaayo aan taagnaado iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Garbaharey, anigu isma bedelayo. Wiilka Cabudwaaq ee Daarood waa Daarood un, kan Jigjiga joogaana waa Daarood. Anigoon isbedelinoo Daaroodkaygii ah, waxaan kuu ballan qaadayaa, Xasan Munaafiqow, doorasho qof iyo cod hadday timaado, anigoo Daarood Ismaaciil iyo adigoo Urur Samaale ah inaad ra'iisul wasaare qaadatid, aniguna aan madaxweyne aan dhicin noqdo baan kuu ballan qaadaya. Weliba dadka Soomaaliyeed intaa waxaan ugu darayaa oon u sii ballan qaadayaa, sidii caadada ahayd, sidii Siyaad Barre yeeli jiray, Allahu naxariistay, laandheerihii laandheeruhu dhalay ee waxa weeye sadad Daarood, inaad qadaysaan dadka Soomaaliyeed, inay qadeeyaan oo shidaalka soo saaro oo dadku caydha fadhiga ku qaataan lacagahooda iyagoo jiif jiifaha, qof walba gaari Ferrariya uu abka ka dalbado baan u ballan qaadaya. Shalay oo dadku aanay waxba hayn, 1969-kii markii Maxamed Siyaad Barre dalka qabsaday, Sheffield dadku waxba ma haysan. 1972 73na wax allaale iyo 3 sano isku filnaansho, wax walba, waxbarasho hadday tahay, warshada hadday tahay, dhar hadday tahay, nooc kasta oo ay Soomaali u baahnayd. Iska daa wax kale eh, warshadii sokorta tii taraqaan sameeyey, taraqa iyo kibriidka uu Siyaad Barre sameeyey, kibriidka baan ku dibadda laga keeni jiray, Soomaaliya lagu sameyn jiray. 1974 baan ku wuri, 5 4 sano isagoo aana u dhicin, Soomaaliya liin bay kaa jirtay. Dal camiran oo saa maalintii Siyaad Barre ka baxayay Muqdisho, Jubbo iyo Curubo biyuhu saasay u boodayeen, hoteeladu waa camirnaayeen, wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo warshaduhuna waa shaqaynayeen. Isbedel doon baan nahay, jabhadaanu nahay, waa soo gashay, ayax baad ku noqotay. Wuxuu yidhi, ayax tag ee la reeb, ayax baad dalkii ku noqotay. Wax kale iska daaye, laamigii baad dhalaalisay oo duubatay. Xasan Munaafiqo, waxaad ku jirtay dadkii biraha la baxay, biraha dadkii la baxay Sayid Cabdulle Xasan iyo kala degayey baad ku jirtay. Marka adigoo tuuga, Xasan Munaafiqow, eegay maanta inaad ka hadashid dalkii dadkiina baabi'iyey, inaad tahay Daarood wuxuu ka baqayaa doorasho qof, doorasho qof iyo coda kama baqayno, laakiin waxaa annaga naga go'an inaad adigu meesha ka baxayd. Xitaa anagu reerkaa tahay iyo Hawiyaha tahay nacayb naguma jiro. Qof Daaro Ismaaciil nacayb ma galo, fahanta? Anagu siyaasadda sida loo rogrogana waa naqaanaa, sida dadka loola noolaadana waa naqaanaa, sida waxa weeye dadka loo nooleeyana waa naqaanaa. Laakiin adu waxaa taqaanaa sida dadka loo dilo, sida dadka loo baabi'iyo, ummadda sida loo xasuuqo, dadka sida gaajo loogu dilo. Hadda Cali Maxamed Geediso nin Abgaala maaha oo waxa weeye harti Abgaala Warsangeliya ku jeer isagaan kaaga kalsoonaa caawa hadduu madaxweyne yahay inuu macno keenaya baan ogay, sababtoo nin dowlad yaqaana. Laanna aniga nacayb Daaro Hawiye iguma jiro, laakiin daalin adigoo kala abaan nabcahay anigu ee dalkii dadka baabay. Hawiyana aan naf u hayn, cid kalena aan naf u hayn. Daarood, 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 Daarood ku fuul oo kaama dego daayin abidkaa, weligaa saasuu kugu saarnaanaya, cuqdada saana u dhimanaysa. Wuxuu yidhi, xaggee dhaanka loo raray, xaggee dhaanka loo raray, rag baa dhababay ceelkii. Xaggaad maraysaa? Xaggana Deni baa kaa fadhiya, xaggana madaxweyne Firdhiyaa kaa fadhiya, xaggana Axmed Nuur, Sayid Maxamed Axmed Islaam Axmed Nuur baa halkana kaa fadhiya. Daaroodna kii ugu doqonsanaa ee ugu caqliga xumaa ee ugu garashada li, xitaa nin aan tolkii kasban karin baa meesha ku fadhiya. Haye, Xamse Doqon, qof Daarood Ismaaciila maanta kuma keeni karo, hal siyaasi oo Daarood Ismaaciila kuma keeni karo, sankaa laga wada qabsaday. Doqon buu annaga agtayda ka yahay, adigana wuxuu ku yahay nin caqli badan. Ka sheekeed haddaad nin dadnimo badan oo Daarood Ismaaciila aad haysan lahayd, wax dhammeeba maanta ahaan lahayd.
Xoogaa waan la gelgeli lahay, laakiin doqontayda waa kula joogta waaladda eegey. Marka aniga ninkii iga dheer ha iga boodo. Warkaygu waa cad yahay. Xasan Munaafiqow, haddaad iga dheer tahay iga bood. Adiga iyo urur samaalahaaga iyo shurunshuurkaaga iyo kururkaaga diyaar baan. 60kiina waa kala adkaanay, maantana waa kaa adkaanaya, laakiin adiga maaha ka keenaya doorashada qof iyo codka. Farmaajo yimaado ama Deni yimaado, markaasay dhacaysaa. Taaha iyo cabaadka iyo baroorta iyo dhareerka hala yaraystaniyo. Marba oday yaroo 80 jir oo elonaara haysoo dhex marin aniga oo dhareer ka daadanaya. Xanuunkan waxaa la yidhahdaa Daarood, dawadiisana waxay taallaa Mareero, meel Mareere la yidhaahdo eegey oo Boosaaso dhinacaa ka xigta eegey baa lagu qaybiyaa. Toga Mareerood baa dawada qofka cudurka Daarood markuu dhaco toga Mareeraa laga helaa dawadiisa. Khayr iyo baraka diri jirnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.